Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan ayaanu leenahay. Kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Channel oo idinka imanaya stuudiyiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Yemani. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu anbabaxay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya, isagoo halkaasi uga qaybgelaya kulamo ku saabsan ganacsiga iyo ammaanka gobolka. Siyaasi Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya doorashada dhici doonta bisha Agoosto. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa diiday joogitaanka ciidamada shisheeye ee gudaha waddanka Soomaaliya. Shirkadda isgaarsiinta ee Telesomna waxa ay deeq lacageed gaarsiisay xarunta derbijiifka ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Inta uu halkaasi ku sugan yahay waxa uu ka qaybgeli doonaa kulamo ku saabsan ammaanka iyo dhaqaalaha gobolka. Intii aanu ka ambabixin magaalada Garowe waxa uu la hadlay wariyayaasha, sida uu warbixintani soo socto noogu sheegayo wariyahayaga Siciid Soona.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka tirsan dowladda ayaa maanta oo Jimcaha waxay u duuleen dalka Etoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ka dhoofay garoonka Konoko waxaa halkaasi kusii sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda. Ka hor intuusan ka ambabixin dalka, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in laba arrimood uu u tegayo dalka Etoobiya, kuwaasi oo kale ah heshiis ku aadan howlo la xiriira ganacsiga, dhaqaalaha iyo amniga, islamarkaana howlahaasi la joogo waqtigii lasoo gabagabayn lahaa. Waxaa kaloo madaxweyne Gaas uu tibaaxay ka qaybgalka shirka Tana Forum oo ay ka qaybgalayaan madax badan oo ka socda wadamada qaaradda Africa, shirkaasi oo uu tilmaamay inuu muhiim u yahay waddanka Soomaaliya oo haatan wajahaya xaalad kala guura.
Waxaan maanta u ambabaxaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya oo laba arrimood aan u baxayo. Midda koowaad waxaa weeye howlo la xiriira amniga iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga oo aan ballamo ka lahayn, insha Allahu in qeybta u dambeysay aanu u tagno meeshaas kusoo gabagabayno. Heshiiskaas ayaan rajeynaya u noqon doono mid mirdhal u noqon doono Puntland horumarkeeda iyo ganacsigeeda iyo xiriir ka dhexeeya Etoobiya iyo Puntlandba. Sidoo kale waxaan muddo 2 beriya ka qayb geli doonaa shirkii Tana Forum oo isugu imaan doonaan madax badan oo ka tirsan Afrika, lagaga hadlayo arrinta u muhiimsan ay tahay waqtigan isaga ah xaaladda nabadgelyo ee qaaradda iyo gaar ahaan geeska, oon ognahay innaga laftiga iyaga inaanu xaalad gaar hadda ku jirno, rajeynaynana marka in wadahadalkaasi uu noqon doono mid address gareeya ama taabta howlaha ka socda amniga ee ka socda Soomaaliya iyo Puntland gaar ahaanba. Labadaas ujeedo wey waxaan u tegaya, insha Allahu kabacdina dalka ayaan dib ugu soo laaban doonaa. Waa mahadsantihin.
Waa markii labaad oo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka qayb galo shirka Tana Forum oo sanadkiiba mar ay isugu yimaadaan madaxda wadamada qaaradda Africa. Sanadkii hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ka jeediyey khudbad la xiriirta dhanka dhaqaalaha, waxaana la tilmaamayaa inuu hadda diiradda saari doono arrimo la xiriira amniga oo ay ka mid yihiin guulihii Puntland ay ka gaartay unugyo ka tirsan Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday dhowaan deegaano ka tirsan Puntland. Sicid Soona, Somali Channel, Garowe.
Siyaasi Siciid Cabdulaahi Deni oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada doorashada dhici doonta bisha Agoosta ee fooda inugu soo haysa. Iyadoo doorashada Soomaaliya ay ka dhiman tahay muddo dhowr bilood ah ayaa waxaa muddooyinkii dambe soo baxayay siyaasiyiin isu sharaxaya xilka madaxtinimada Soomaaliya doorashada ay bilaha keliya ka dhiman tahay. Magaalada Nairobi ayaa waxaa musharaxnimadiisa ugu dhawaaqay siyaasi Siciid Cabdulaahi Deni oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, horeyna usoo noqday wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xafladda uu kusoo bandhigayay hanka uu ka qabo xilka u sarreeya Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka socda Soomaaliya iyo Kenya, siyaasiyiin xilal kasoo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Dadkii ka hadlay munaasabadani ayaa ku taageeray siyaasi Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo sheegay inuu yahay nin kasoo bixi kara xilkaasi.
Waxaan kaloo kaaga aan ayadana kaa rabnaa inaad noo ballan qaado in aadan lahayn koox gaara oo adiga kula saaxiiba Oo adiga taliyaal kuu noqonayo oo dantooda gaar kaliya ka fikirayo ee aada la tashato rag ama dumar loo qaateena oo Soomaalinimada iyo qarannimada ay ku dheehan tahay. Taasna waa kaa rabnaa.
Siciid, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Runtii markaan
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay diideen joogitaanka ciidamada shisheeye ee gudaha dalka Soomaaliya, sida uu warbixintan soo socota uu ku faahfaahinayo wariyahayaga magaalada Muqdisho, Muuse Maxamuud Jeesow.
Waxgarad, siyaasiyiin, ogaasyo, madaxda dhaqanka oo siyaabo kala duwan Somali Channel ugu warramayay xaaladda guud ee dalka ayaa walaac xooggan ka muujiyey arrimaha ammaanka, doorashooyinka, ciidamada maamul goboleedyada, waxqabadka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo dhismo ciidan oo uu yeesho dalka Soomaaliya. Boqor Faarax Cabdi Guure oo ka mid ah madaxda dhaqanka kana mid ahaa waxgaradkii Somali Channel la hadlay ayaa sidaan qaba.
Waddanka wuxuu marayaa marxalad aad iyo aad u xun oo xasaasi ah, iyadoo ay yani wakhtigii uu qariib yahay, iyadoo ay abaaro jiraan, iyadoo colaado ay jiraan, iyadoo oo dadkii yacni jahadiisu ay wareersan tahay, si ay wax noqon doonaan aysan garanaynin. Marka xaaladda wakhtigan lagu jiro haddaad i weydiisay, walaahow ayaa lagu jiraa. Aad baa dadku u walaahowsan yahay oo meel allaale meeluu jahadiisa oo yacni u dhaqaaqo oo si u cabiro siyaasadda way garan la'yihiin dadkii Soomaaliyeed. Hadda dhow ee la sheegayo one man one vote inuusan dhacaynin, yaan aragtideyda, qof kasta oo Soomaaliyana aragtidiisa way u muuqataa. Maxaa yeelay one man one vote waxay dhici kartaa markii amni jiro, markii yacni ay colaado aysan jirin, markii ay yani dadku yani markaas ay degan tahay, maskaxiyan ay u degan yihiin, markaas ayaa la dhihi karaa yani vote uu jiri karaa. Maxaa yeelay hadda waddankiiba xor maaha. Waddankii marka codka la qaadaya meel degan ayaa sanduuq la geeyaa, shacab degan oo niyaddooda degantaha sanduuq loo geeyaa. Mama filaya haddeer wakhtiyadan dhow inay waxa noocaas ay ka dhacayaan waddankeena Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Maxamed Axmed Caalin oo Muqdisho ugu warramayay Somali Channel ayaa ku nuuxnuuxsaday in Soomaaliya ciidamadeedu ay ku filan yihiin, wuxuuna ku taliyey in Soomaaliya isku tashato maadaama aanay jirin ciidamo shisheeye oo Soomaaliya isku halleyn karto.
Haddii aan ka warramo siyaasadda guud ee Soomaaliya, Soomaaliya maanta meel kala guura oo halisahay ku jirtaa. Waxaan laga qaylinaya 4.5 kale leeyahayna xal baa la biday, ma ogiye sharci iyo dastuur midna ma ahayn. Waxuu qaba waxa ugu wanaagsan ee la gaari karaahay waxay ahayd hal cod iyo hal qof. Qola loo wakiil laga noqon karaahay ma jirto. Marka nidaamka maanta jira ee lagu soo dhaqmay ee muddada lagu soo dhaqmaya in laga baxo waa la jecel yahay. Ciidamo ajnebiya oo wax noo qabanayaana annaga ma jiraan. Soomaaliyana waxaa lagala dagaalamayaa in ciidan qaran oo rasmi ah loo dhiso. Dowladda Soomaaliya ayaana go'aanka iska leh. Maalin walba ciidamaa la tababaraaha la yidhi, maalin walba koox cusubaa la soo saaraa. Aaway, xaggee aadeen ragga dadkaasi? Waxaa weeye ajnebiga ee diba nala joogaahi wax ay noo qabanayaan ama ay noo tarayaan haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya ha isku tashato.
Qaar ka mid ah waxgaradkii aan mikrofoonka la dhex qaadna ayaa sheegay in dowladdu ay qaadda mas'uuliyadda dalka lagulana xisaabtamayo waxqabadkeeda, waxayna Xuseen in wakhtigii dowladda uu ku lumay khilaaf siyaasadeed oo dhexdeeda ah.
Dowladdu waxay u yaalliin horta amniga inay sugto, dowladda ayaa iskale, dowladdaa laga rabaa. Waxaan ku talin lahaa dowladdu inay ciidamadeeda ay awood buuxda u siiso inay daafaha magaalada iyo gudaha magaalada iyo sirdoonka ciidanka dowladdu inay habeenkiina shaqeeyaan, maalintiina shaqeeyaan. Laakiin fal baa dhacay, waana ku daba jirnaa, weligeedaa la odhan jiray, laakiin adeertaasu maahanaan qabaa mid saxa maahan. Arrinkaas waxaa laga bedelaan leeyahay, waa la qaban karaa, amnigiina waa la sugi karaa. Magaalada Muqdisho oo keliya amnigeeda waxaa lagu sugi karaa wax ka yar 12 saac.
Waxay qaadeen dhabo siyaasadeed oo qalalaasa oo iyaga is haystaan oo ku tuuraya, kula ridaya, kuwantad wanjal ay geliyeen. Ummadda saas u fiirsanaysa, wanjalka waa la wada arkaya, waa loo wada jeeday. 4-taa sano ay ka faa'iidaystay jaaniskeedii horta ma jiro. Nin iyo cod, nin iyo cod faraq ma jirto taasi. Ninkii ku riyooda isagaa daalay. Xaggee cod ka jira? Nin iyo cod ma jiran taasi.
Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ayaa sheegay in aragtidii dowladda laga qabay xilligii la dhisayey iyo maanta uu farqi weyn u dhexeeyo, wuxuuna farta ugu fiiqay Soomaalida fikirka isku diidan in khilaafka oo dhan laga heshiiyo si xal ay u gaaraan dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Runtii waxaan filaynay markii aanu dhisaynay dowladdan hadda aan ku meelgaarka ahayn 2012-kii, waxaanu ku faraxsanayn inaanu doorasho xor ah oo aan mar dambe Wadaad soo iyo qabiil wax isku qabsaday yaanu filaynay, ma dhicin. Waxayna taasi ku dhicin duruufo badan oo jiray iyo dowladda oo gabtay hawsheedii iyo baarlamanka labaduba aanu soo xullay oo labaduba gabeen hawshoodii, iyagaa isku mashquulay intay ku mashquul lahaayeen howlo badan. Taasi waa halkaas oo maxaa yeelay kuwii jiray baa weli aniga iyo anigada haya. Abaarta dhacaysa, colaadda dhacaysa, dhibaatada dhacaysa, wuxuu xal bay rabaan. Waa in ummadda Soomaaliyeed khilaaf oo dhan halkaa iska dhigto oo qarannimadeennii baa khatar ku jirtee qarannimadii saan ku dhisanayn la aado. Horta maamulada jira waa in ay u midoobaan qarannimadaas. Taa iyada isfashilisayba oo iyada oo aan 11 bilood ka dhimantay waxay tidhi ma gaadhsiin karno. Annagu waa siyaanu nahay, waxaan rabnaa qaran in loo gudbo one vote one man, ismaamulo oo qabiil ka xor ah.
Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta Telesomna waxa ay deeq lacageyd ay gaadhsiisay xarunta derbijiifka ee magaalada Hargeysa, sida uu ku waramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa, Maxamed Faarax Oomaade.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa deeq lacaga oo dhan $3,000 waxa ay guddoonsiisay guddiga wanaag farista ee gacanta ku haya xarunta derbijiifka ee magaalada Hargeysa. Waxaana deeqdani guddoonsiiyey Cabdiwahaab Maax oo ah agaasimaha horumarinta ee arrimaha bulshada ee shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay agaasimaha waaxda horumarinta arrimaha bulshada ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax.
Maanta waxaa halkan nala jooga xubnihii guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, gudoomiye ku-xigeenkii iyo afhayeenkii Xaaji Cawil Xuseen iyo Daawud oo kale ah gudoomiye ku-xigeenka iyo afhayeenka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaan maanta ku wareejinay lacag dhan $3,000 oo loogu talagalay in deyr loogu dhiso xarunta caruur lagu xanaaneeyo carruurta darbajiifka ah ee gacanta lagu hayo, guddigu gacanta ku hayso ay ka warhayso. Waxaan ugu talagalnay inay noqoto wax ummadda ku noqda oo dhallinyarada iyo dadka caruurta ah ee masaakiinta ah ee darbijiifka ahaa, laakiin maanta dhaqankooda iyo wanaagooda laga shaqaynayo. Bariitana insha Allah aynu rajaynayno kuwii ummaddan anfici lahaa ee ummaddan wuxuu ku soo celin lahaa.
Sida oo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, Xaaji Cawil Xuseen Cali, iyo sida oo kale afhayeenka guddiga wanaag farista, Daa'uud Muumin Cali.
Halkan waxaa naloogu dhiibay $3,000 oo Telesom ugu tala gashay in lagu caawiyo gidaar loogu dhiso dayra oo taarna dhakada laga marinayo caruurtii aynu ka qabannay dooxa ee ahayd derbijiifka ee cabi jirtay xabagta, taasoo markii aynu aragnay dhibaataday ku hayaan magaalada loo adkaysan waayey. Sidaa darteedna aanu ka codsannay sharkadda Telesom inay maaragtay gacan ka geysato. Jasaaka Allah khayrun, way ka geysatay, waanaanu ugu mahadnaqaynaa. Mana aha tii u horreysay sidaynu ku naqaano sharkadda, tii u horreysay maaha lacagtan ay bixiyaan. In badan dalka siday wax uga taraan waynu garanaynaa. Meel kasta oo maaragtay baahiya ka dhacdo, meel kasta oo wax laga samaynayo harumarka maaragtay dalka siday wax uga qabtaan deed waynu naqaanaa. Telesom waa caan ummadda, yacnaa wixii ay ka qaaday way ku celisa baynu leenahay, wixii ay ka qaaday ka shaqeeyeen dubbay.
In Ilaahayna ha u siyaadiya baynu leenahay waxqabadkeeda. Kolley shirkado badan oo kale wax qabtay, dad badan wax qabtana waa jiraan. Inta maaragtay aan ku dayanina waxaynu iyagana ka codsan lahay inay ku daydaan, hadday shaksi tahay iyo hadday shirkad tahayba, wixii waxqabada waddanka ay ka qayb qaataan, waayo waxqabadka iyo maaragtay waddanka in wax lagu celiya horumarka ayay keentaa. Marka taas xaajigaa dhameeye faahfaahinteeda. Waxaan in yaru maaragtay ku dari lahaa, hawshani waa hawl qaran, kolley hawl sahlan maaha. Anagu imika aan u taagannahay dadkan iyo carruurtan halkanoo qura, xitaa waxaan ummadda u sheegi lahaynba inaanay ku ekayn meeshan qura heeyare Maxamed Mooge, waayo dadkani way fara badan yihiin. In badanoo bulshadeenna oo yaryar oo ubadkiina way galaafanayaan haddaan laga.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Qaar ka mid ah ergooyinka ka qaybgelaya shirka magaalada Jowhar ee loogu dhisayo maamulka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxa ay gaareen isla magaalada Jowhar, siday warbixintan halkaasi nooga soo dirtay wariyahayaga Safiyo Cabdulaahi Cismaan.
Wafdigani soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, oday dhaqmeedyo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kuwa oo u imaaday inay ka qayb galaan shirka maamulka loogu sameynayo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Wasiirka ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay inuu.
Qanciyo beelaha dega gobolkani Shabeellaha Dhexe, maadaama ay ka baxeen shirka maamulka loogu sameynayo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ugu horeyn markii uu garoonka kasoo degay wafdigan ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waa Ilaahay mahadiis, gudoomiye iyo wasiirada iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo ree Shabeellada Dhexe iyo ree Hiiraan. Safar howleed oo aan ku tegay magaalada Khartuum oo wafdi madaxweynuhu hogaaminaya ka soo laabtay. Saakaan Khartuum ka soo baxnay, haddana waxaan soo gaaray magaalada Jowhar si aan hore ugu sii ambaqaadno horu socodkii iyo geedi socodkii shirkii labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Wafdiga waxaa ugu heliyay odayaal dhaqan oo reer Hiiraan ah oo u yimid inay shirka ayaguna meeshaan uga sii qayb qaataan. Dhammaan inta maqanna mar walba waxaan u baaqaynaa, taladu waa naga dhexaysaa, aan tashanno. Soomaaliyada cusub go'aankeeda annaga keliya ma aanan gaarin inay federaal noqoto, mar horaa la gaaray. Dadka labadan gobol waxa keliya ay u baahan yihiin waxay tahay maamul ay doorteen oo Soomaaliyada hadda maantay arrimaheeda iska wareysata inay samaystaan ugana qayb qaataan. Waa arkaysaan waddanka abaaraha iyo duruufaha iyo waxa ka jira. Maamulkii nooga hooseyn lahaa oo annaga aan asaga kala shaqayn lahayn in la dedejiyaan codsanayn.
Sidoo kale waxaa ka hadlay suldaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo ujeedkiisu uu yahay in uu ka qayb galo shirka maamulka loogu sameynayo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, loona baahan yahay inuu matalo dadka reer Hiiraan.
Annaga wasiirka wafdiga wasiirkan ka mid ahaynay odayaashii beesha Xawaadlaan nahay. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sheegno, Xawaadle ma diidana shirka, wuxuu raalli ka yahay shirka. Ugaaskuna waa la iska warka, waa dhibaato badan ma jirta hadda. Waxa la xalin doona ayaa jira moogay, waxaan la xalin karina ma jiraan. Waxaan mataqaanaa idaan idinku nimid maanta shirka labada gobol inuu hawshiisu ay socoto, inuu dhaxalgal noqdo sida beelaha kale oo Soomaaliyeed iyo maamul goboleeda ka jira Soomaaliya ka jira inuu la mid noqdo. Hadda wuu ka harsan yahay. Waxaad og tihiin maamul goboleedyada kale madaxweynayaashoodu waxay ka qayb galaan shirarka, labadan gobol kama qayb galaan. Waxaan u nimid labadan gobol inay ka qayb galaan, inaan mataqaanaa Soomaalida kaleeto iyo dadka u dhashay labadaas gobolna inay.
Ma ahan markii ugu horeysay wafdi nuucani oo kale ah uu soo gaaro magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Safiic Cismaan Cabdulle, Safiy Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Ugaas Cusmaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cumar iyo odayaal dhaqameed uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaadheen degmada Jawiil ee waqooyiga gobolka Hiiraan, waxaana cuqaashan iyo duqeydani ay la kulmayaan dadka deegaankaasi. Sida uu magaalada Beledweyne warbixintan inooga soo diray wariyahayaga Bashiir Cabdulaahi Cusmaan.
Ogaas Cismaan, Ogaas Cilmi, Ogaas Cumar iyo odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxay tageen degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan, iyagoo u kuurgalayay xaaladaha ay ku nool yihiin dadka ku nool degmada Jawiil. Wafdigan gaaray degmada Jawiil ayaa waxaa ku soo dhoweeyey maamulka degmada, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee ku nool degmada Jawiil. Soo dhoweynta kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada, waxaanay ka hadleen soo dhoweynta wafdigan gaaray degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan.
Ugaas, adiga iyo waftigaaga waxaan kuu sheegaynaa dadkaanu waa reer Jawiil. Reer Jawiil dadkaad la yidhaahdaa waa dadkan waad arkaysaa, waa dhallinyaro inta badan 80%, gabdhihii, odayaashii, khiyaartii, culamaudiinkii, dhammaantii soo dhoweyntiina ay bargadhan 12-ka meeshaan u taagnaadeen. Niyaddoodaa dareemi kartaan. Waxaan leenahay oo inaad u ducaysaan oo booqashadii aad soo booqateen waxaad kala kulanteen waad arkaysaan.
Deegaankaan ku abtirsanaynay oo sumadannada iyo magacannagu ku yaallay inaan isugu nimid annagoo idiin wadno ugaaskiinnii qaaliga ahaa.
100% waa idiin mahad celinaynaa, siiba weliba dadka da'yarta iyo gabdhaha iyo kulli. Waxaad moodaa ragga waaweyn meesha in looga badan yahay. Marka insha Allahu tacaala ugaaskaa noo ducaynayo.
Ogaas Cusmaan, Ogaas Cilmi, Ogaas Cumar ayaa isla dhankiisa waxa uu ka hadlay soo dhoweynta loo sameeyey.
Diiranaantii aad isoo dhoweyseen oo aad macnaha ilaa askarta oo Bashiir Caddaan uu hogaaminayo aad iiga imaadeen buurtii dheereed oo halkaas Ilka Cadamaliya, Ilka Cadaliira iga hor imaadeen, aad iyo aad aan idinka mahad celinaya. Ilaahay waxaan.
Waxaan ka baryaa Ilaahay in roob noo keeno. Ilaahu roob noo keen. Ilaahu roob noo keen. Ilaahu roob noo keen.
Intii ay ku sugnaayeen degmada Jawiil, wafdigan gaaray ayaa waxay kulamo kala duwan la qaateen odayaasha dhaqanka. Wafdigan gaaray degmada Jawiil ayaa waxay kulamo kala duwan la qaateen odayaasha dhaqanka, waxaana kulamada kadib ay kormeer ku tageen xarunta degmada, isbitaalka degmada Jawiil, goobaha waxbarashada iyo ceelbiyoodyada ku yaala degmada Jawiil ee xoolaha ay ka cabaan biyaha. Ugu dambeyntii waxay baaq u jeediyeen beelo dhowaan ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Labada beelood oo walaalaheena oon maqlaynay inay galbeedka magaalada Beledweyne uu ku dhex marahayay dagaal, kaas oo meel yar oo biyo galeen raxmad Allah uu ku dhex maray dagaal. Waxaan ugu baaqaynaa haddaan nahay deegaanka degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan, waxaan ugu baaqaynaa in dagaalkaasi shuruud la'aana loo joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Walaalaheena wax badan buu dagaalkaasu soo noqnoqday. Wax maslaxad iyo wax faa'iidahoos leeyahay ma laha, wax horumar ahoo lagu gaarahaya ma laha.
Baaquna in la iska jeediyo waxba kuma tare, in la iska maqlo oo Ilaahay laga baqo ku fiican yahay. Waxaan leenahay walaalaheen, Ilaahayga idin abuurtay ka baqa, addoommo Ilaahay baa tihin. Dagaal wiila ku dhintay wiil kuma dhasho. Waxaad ka faa'iidaysaan oon cadaab ahayn, cadaab Rabbi aan ahayn ood ka faa'iidaysaanna ma jiraan.
Dagaalka joojiya walaalayaalow, war waa xilli kulul, war waxba ka heli maysaan aan naar ahayn, war waxaan cadaab ahayn ka heli maysaan. War dagaalka joojiya, war dagaalka joojiya walaalayaalow, war dagaalka joojiya. War wax aad ka helaysaan oo wiil la'aan iyo walaal la'aan ahayn ma jirto.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, Maxamuud Xasan, ayaa ganacsatada hoteelada ku haysta xeebta Batalaale uga digay inay badda ku dhowaadaan dhismayaashooda ama ay badda xidhaan. Sida uu magaalada Berbera warbixintan inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Iyada oo baryahan u dambeeyey deegaanka Batalaale ee ka tirsan gobolka Saaxil ay dadweynaha ku dhaqan guud ahaan gobollada Somaliland ay jagooyin aad u waaweyn goobahaasi qaarkoodna ka iibsanayeen, halka qaarkoodna uu maamulka dowladda hoose degmada Berbera hore u siiyey, ayaa waxaa jirta in dadka deegaamadaasi kule goobaha ganacsiga sida Hotel Mansoor ee magaalada Berbera inay ku durkayeen xeebta Batalaale, gaar ahaan badda, iyagoo goobahaasi ku beeray dhir, islamarkaana damacsan inay goobahaasi xidhaan oo ay ka dhigtaan goobo ay iyagu ku ganacsadaan, islamarkaana ay ka kireeyaan dadka dalxiisayaasha ah ee imanaya magaalada Berbera. Waxaana arrintaasi ka hor yimi maamulka dowladda hoose degmada Berbera, waxaana maalintii shalay goobtaasi laga guray dhagxaan aad u tiro badan oo maamulka Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ay goobtaasi dhigeen, islamarkaana ay damacsanaayeen inay ku xidhaan xayndaabna ugu samaystaan inta ku beegan hoteelkaasi ee badda eegaysa. Waxaana la sheegay in goobtaasi laga xidhxidhay dadkii goobtaasi ku howlanaa inay dhisaan. Sidoo kalena waxaa iyagana xabsiga loo taxaabay maamulka hoteelkaasi ee iyagoo hawshaasi ku howlanaa. Haddaba qaar ka mid ah shacabka reer Berbera iyo qaar ka yimi gobollada kale dalka oo maanta aanu kula kulannay goobta Batalaale ee badda ee loo soo dalxiis tago islamarkaana lagu dabaasho oo aanu wax ka weydiinay arrintan, ayaa uga digay cid kasta oo arrintaasi isku dayda, iyagoona ugu baaqay in xeerka caalamiga ah iyo ka lookalka ahiba dhigayo in aan badda loo jirsan 200 oo mitir ama 200 oo tallaabo, taasi oo badbaadin karta hantida ganacsadaha goobtaasi kule goobta ganacsi iyo weliba dadka u soo dalxiis tegaya.
Dulmiga dadkan maanta doonaya inay ku qaadaan gobollada ama badda ay ka xidhaan waa heer caalamiya. Looma baahna 200 oo mitir oo tallaabo, looma baahna wax ka yar badda in loo jirsado. Ninka yidhi waan xidhayaa, bariishaan ka dhigayaa, waan goynayaa, wuu khaldan yahay. Habeenna muu jirin adduunyada. Ha la banneeyo badda, 200 oo mitir ha loo banneeyo meel walba, sidii dawlada hore ama xeer caalamiya ama dawlada ah. Waa biriish loogu talagalay in dadku ka dabaasho, maro, baabuurtu isu tallaabaan, magaaladu ka faa'iidaysato. Waa madnuuc waxaas oo kale. Yaan la odhanin nin baa leh maanta dalkan anaa lacag loo waan xidhanayaa. Wax suurtagala maaha niyow, soconna mayso. Xukuumad baa dalkan ka talinaysa, wixii ay ka odhanayso iyadaa qofka bila'aadmiga ah oo siinaysa. Intii ay siisay qofka dhaafaa isagaa khaldan maanta.
Fakarkan waa fakar aad iyo aad u khaldan, waayo badda waxay leedahay nimcooyin fara badanna way leedahay, Khataro fara badan bay leedahay. Khatarta faraha badanle marka loo eego badda tsunami baa ka kaca. Maxaan ku dhahdaayey, markay doontay iska soo kacdaayo magaalada dhexdeeda inaa ku timaadaa. Taasi waa khataraha in loo soo dhawaado badda laga fogaada 200 mitir, 300 mitirba waa muhiim badda laga fogaadaa. Xagga nimcadan kale ee dabaasha iyo dalxiisayaasha waxa weeyaan in qof gaar ka yeesho ummadda Somaliland, iyadana waa fakar khaldan. Waxaan ugu baaqayaa ganacsadaha iyo ganacsadayaasha kaleba soo socda inay badda inay kusoo dhawaadaan ama si gaar ayagoo ay dhismo u ag dhigtaan, waa fakar khaldan. Tallaabadana waxaa waajib ah xukuumadda inay tallaabo sharci waafaqsan ka qaado si ay u noqoto badda ay la wada leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, laga wada siman yahay. Qof allaale qofku u baahdaa xuquuq gaar oo laga wada siman yahay oo in loo soo wada jirsado inay noqoto.
Anigoo ah Shirmaarka Maxamed Liibaan, ahna maayarka Ceel Garti, waxaan u sheegayaa ninka Maansoor leh ina Xaashi inaan badda laabtir loo jirsado, siduu kootada ugu xidhay raashinka iyo cuntada iyo seminaarada, inuu baddana seminaar ugu xidho, uu kooto ugu xidho, uu dadka ka kareeyo, waa xaaraan maqdaca. Waxaan u sheegaynaa markaa ganacsatadu in iyo maayarkuba inay arrinkaas si deg deg wax uga qabtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Elias Maxamed Cabdi. Waxaan ahay dalxiise. Waxaana ka imanay anigio classmatekeyga ama iskuulkeyga magaalada Boorama. Markaas waxaan usoo baxnay xeebtan Berbera ee Batalaale. Waxaan aad naloogu soo dhaweeyey magaalada. Waxaanan la kulannay baddii, si fiican baan u imanay. Waxaa jira dhismayaal iyo magaalada kusoo badanaya oo baddii loo soo dhowaanayo. Waxaan ka hortegaynaa inaa badda sideeda lagu daayo, wixii dhismaana 200 oo mitir loo xigsiiyo sidii caalamka oo kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Cabdishe Cabdilaahi. Waxaan ahay dalxiise ka yimiday Boorama, halkan u yimiday inaan dalxiis. Maanta oo aad u faraxsanahay anoo la socda ardayda classmatekeyga Alaqsa ka imanay Boorama. Aad baa lanoo soo dhaweeyey. Run ahaantii dadku aad bay noo soo dhaweeyeen, dhalinyar, dad waaweyn, cid kastaba aad bay noo soo dhaweysay. Meel kastoo traditional ama maxaa dhaqan ay hore usii lahayd Berbera si fiican baan uga soo boganay, waanu soo aragnay. Dadkaygu aad bay u mahadsan yihiin say noo soo dhaweeyeen, sida fiican noo soo dhaweeyeen. Laakiin hal mid, halkaa mid, sida dadka kale ama xeebaha kale dadku ay ka sameeyiin, waxaan rajaynaynaa sidaa maxay la sheegayo in maxay 200 kilomitir badda loo jirsiiyo dhismayaasha, maahan in maxay badda loo soo dhaweeyo dhismayaasha.
Sidoo kale mar aanu hore wax uga weydiinay arrintan guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, ayaa waxa uu ku tilmaamay.
Munaasabad lagu soo xiriyay qeybtii koowaad ee sanad dugsiyeedka 2016 ee dugsiyada Rabani Group of Schools ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Xidhitaankii xafladdaasi waxaa nooga qayb gelay wariyahayaga ah Maxamed Maxamuud Ajakis.
Xaflad lagu soo xirayay teeramkii koowaad ee sanad dugsiyeedka 2016-ka ayaa waxaa loo qabtay laba iskuul oo ka mid ah Rabani Group of Schools. Xafladan oo ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iskuulka, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana dhammaan dadkii xafladda ka hadlay ay bogaadiyeen tayada waxbarasho ee iskuulka iyo heerka waxbarasho ee ardayda wax ka dhigata. Waxaana dadkii xafladda kasoo qayb galay ka mid ahaa mas-uul sare oo ka socday wasaaradda waxbarashada Kenya, Master Abshir, waxa uuna bogaadiyey ardayda wax ka barata Rabani Group of Schools.
بالله من الشيطان الرجيم. ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
I'm delighted to take this golden opportunity to welcome you, all of you, to Mansour Academy, Rabani Education Center closing day.
Shule, mwalimu mkuu, naibu wake, walimu, wazazi na wanafunzi, hamjambo. Nina furaha tele kuona nyinyi nyote mmeitikia wito wa kufunga shule yetu ya Mansur.
الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إدارة المدرسة وجميع الأساتذة، الآباء والأمهات وباقي الضيوف، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Naona kina mama wengi wamefika kuliko kina baba, na hiyo inaonyesha Kina mama ni muhimu sana sana. Huko nyumbani unaweka mawe tatu, alafu unaweka moto yako, unaweka sufuria juu. Hiyo chakula haiwezi kupikika kama moja ikiondolewa.
صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Xafladda maanta aan ku qabannay Mansuur Academy waxay ahayd xiritaankii aan soo xiraynay iskuulka taamkii koowaad ee sanadka 2016. Maanta halkan waxaan ugu xiraynay laba iskuul, labada iskuul oo kale ah Mansuur Academy iyo Rabani Education Center ama Ahlullah iskuulka lagu magacaabo. Xafladdu waa noo firantay, alxamdulilah, si fiican si fiican bayna noogu xirantay. Guud ahaan ardaydu si fiican bay u baaseen dhinaca diiniga iyo dhinaca maadiga ah. Waalidiintana qaabkay u yimaadeen runtii aad bay u fiicnayd. Waxyaabaha laga soo jeediyeyna, macallimiintu ay soo jeediyeen ama mas-uuliyiintii iyo raggii martida ahaana, runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad loo qaadan karo wanaagsan oo talooyin fiican bay bixiyeen. Facalaa kulli xaal, ujeeddadu taas ayay ahayd xafladda loo qabtay maanta oo aan halkan ku qabannay.
Waxaana gabagabadii halkaasi ka hadlay maamulaha guud.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala ali asxaabi ajmaciin. Gabagabada xafladda aad baan ugu faraxsannahay waalidka qaabka ay uga soo qayb galeen iyo hadalladii meesha ka dhacay dhammaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baan kaga mahadinaynaa. Uma kadib waxaan ku mahadinaynaa waalidka sharafta leh ee ka soo qayb galay, ardada iyo macallimiintoodiina waa ku mahadinaynaa. Xafladdii intaas bay noogu dhammaatay, waxayna ahayd xafladdii taamkii koowaad iskuulaadkan la isku yidhahda Rabbaani Group of Schools iskuulaadkiisii qaar ka mid ah oo soo xirmayay bay ahayd. Si fiican bayna walaal noogu dhacday, carruurtana aad bay ugu baaseen imtixaanaadkii. Intaas ayay xafladdayna walaalayaal ku saabsaneed. Wajazaakum Allahu khayran khayra aljazaa.
Maxamed Maxamuud Ajax, Somali Channel, Nairobi.
Bangiga Islam Bank ayaa waxa uu xarun cusub uu ka furtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay warbixintani mar kale halkaasi nooga soo dirtay wariyahayaga Safiya Cusmaan Cabdulle.
Munaasabad xariga looga jareeyey xarun cusub oo ay ka furatay Islaam Bangi magaalada Jowhar ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay waxgarad iyo siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Jowhar. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madasha waxgaradkii iyo siyaasiyiintii kasoo qaybgalay madasha.
Laga bilaabo insha Allah waa u dareeraynaa, waa furinaynaa. Waxaad sheegteen oo kalena sida waxaan shar kala noqon doonaa baranjiga dhowr martay magacii lagu sheegay.
Bangigu wuxuu hadda xoogga saaray ganacsatada. Ganacsatada ganacsi waa nin shaqaysta, waa nin shaqaysta. Dadka la rabo in la soo dhiso waa dadka xoololeyda iyo beeraleyda.
Rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan bangiga. Aniga oo ka mid ahaa dadkii markii ugu horreeyey magaalada Muqdisho laga furay, ku ganacsanaya suuqa Bakaaraha, alaabana u dirsan jira bannaanka, dhibaatana ku qabay inay lacagtooda si toosa u gaarsiiyaan warshadaha ay rabaan inay wax ka gataan, usii mari jirnay bangiyo akoonno ay leeyihiin ganacsato. Ayayna baahi tireen. Waxay noo sameeyeen inaan halkaa Bakaaraha lacagteena ka dirno, systemkaasna loo yaqaano TT ama habka maaragtay transfer, wireless transfer ah inay noo sameeyeen oo aad iyo aad yacni baahida u tirtay.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay madasha maamulaha Salaam Bangi.
Ay Hormuud dhalayso waxaa ka mid ah barnaamij la yidhaha Buruj, oo waxuu dhisaa beled baldaankuu dhisaa asigana. Buruj aa la yidhaha, asigana wuxuu dhisaa buldaanka. Waxay ka mid tahay, waxaad arki doontiin Coca Cola, waa aragteen beledka way taallaa iyadana. Sidoo kale waa Hormuud ilmaheeday ka mid tahay waxyaabaha ay yacni horumarisay. Waxaa ka mid ah malabka oo kale, Hormuud way horumarisay oo macnaha shaqada ay abuurtay ka mid tahay, sababtoo ah waxyaabo meel iska yaal isla markaas dadka aysan fahamsanin ay dadka fahamsiisay. Hadda waxaa la marayaa malabka inuu soo raqiisto, leannu dad badan ay tababareen. Malabka iyaa ka qaadanaya, hadday qofta soo samayso iyaa ka qaadanaya, iyagaa suuq geynaya. Haddana waxaan ku dadaali doonaa insha Allah.
Ujeeddada ugu horreysay ugu weyn waxay ahayd, maadaama aysan jirin bunuug islaami ah oo waddanka ka jira, in dadka la baro horto in bunuug islaami ah ay shaqayn karto. Ujeeddada labaad waxay ahayd in la gaarsiiyo lagana haqabtiro bulshaweynta Soomaaliyeed adeega iyo maalgelinta ay sameynayaan bank.
Waa markii ugu horeysay ee shirkad Nuucani oo kale ah ay ka furato magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Safiic Cismaan Cabdulle, Safiy Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Najax ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa u qabtay xaflad qalinjabina oo lagu sagotinayay ardaydii ka qalinjabisay. Sida uu mar kale magaalada Boosaaso warbixintan inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Darwiish.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo qaabiyey ayaa waxaa ku qalin jebinayay ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Najax. Ugu horreyntii ayaa madashii qalinjebinta waxaa daahfuray islamarkaasina hadalla ka soo jeediyey maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Najax, Al-Ustaad Maxamed Ciid. Waxa uuna ka warbixiyey shucuurtiisa ku aadan ardaydan ka qalinjebinaysa dugsigiisa.
Xafladdii ardada sideedaadka ay ugu gudbi lahaayeen dugsiga sare, xafladdaas oo la qabanayo maanta, dafcadda qabsanaysana ay tahay dafcaddii 13aad ee dhammaysay iskoolka Najax hoose dhexe. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa maanso yar oo ka hadlaysa dhammaan ujeedka hadalkayga. Marka hore, dadweynaha, duqaydiiyo ubadkiiyo culimmadeenna diintiiyo usimadeenna dhaqankaba, barihiiyo digtoorkaba, salaan diiran iga hooya. Da'yartaannu haynee dugsigeenna joogtee, darsiyada aqoontiyo waxaa loo diree dhibaa dadaal way ka siman yihiin. Baruhuna diyaar iyo daacad buu u yahayoo waxay dow u leeyihiin waa kaa ugu deeqee.
Waxaa sidoo kale halka hadalla ka soo jeediyey maamulaha dugsiga sare ee Najax, Al Ustaad Yaasiin Dhahar, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa awalan waalidkii ardaydan aad iyo aadka u quruxda badan, iyagoo yaryar oo fasalka KG-ga ama xadaanada intay gacanta soo qabteen dugsiga hoose dhexe ee Najaax keenay. Waxaa idin leeyahay hal abuurkiinnii iyo fekerkiinnii, waxaan idinka leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sababtuna waxa weeye, waxaan macallin ka ahaa ardadan maalintii fasalka koowaad la keenayay, goobjoog baa ka ahaa oo macallin baa usoo noqday, waxaa usoo noqday maamulo dugsi dhexe. Haddana waxaa rabaa inaan kusoo dhoweeyo dugsiga sare. Waxaa idin leeyahay kusoo dhowaada qalbi furan iyo weji furan.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen Garaad Cabdilaahi Cali Ciid iyo Nabadoon Xarago ayaa iyaguna waxay u hambliyeen ardayda dhammaystay dugsiga dhexe, waxayna ardayda tan u soo jeediyeen inay waxbarashadooda ku dadaalaan, islamarkaasina ay isku dayaan inay dhammaystaan inta uga harsan waxbarashadooda.
Waxaan hambalyo u soo jeedinayaa kal iyo laab ah dhallinyarada qalin jebinaysa. Kal iyo laab baan hambalyo ugu soo jeedinayaa. Waxaan dhallinyarada leeyahay, marka hore waxbarashadiinna ku dadaala, dalkiinna u dadaala, diintiinna u dadaala, dowladnimadiinna u dadaala, akhlaaqiyaadkiinna u dadaala.
Waa arrin aan u baahannahay inaan ka dardaaranno oo arrintaasu ay noqoto mid ee dhammaanteenba aad ballan naga qaadaan inaad dadaalkiinna kor u qaadaysaan, maxaa yeelay imtixaankii guud ee sataralayska ahaa waa dhow yahay.
Taariikhiyan inta aan ka ogahay oo maamulaha guud ee iskuulka dugsiyada Alnajaax oo judhiba markii uu yimid Puntland, haddii koonfur laga soo qaxay, markii nin walba dantiisa u yaacay mataqaana iyo meeshu wax ka raadin lahaa, bilaabay inuu hal qolo dowladda hoose dhexdeeda ku yaalla uu ka furo dugsigu ugu horreeyey oo 12 arday ka kooban oo markaa Shaafici beeskiisu ahaa.
Munaasabadan oo intii ay socotay ay hareeyeen maansooyin iyo murti loo tirinayay ardayda iyo dugsiga Najax ayaa waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay ashyaa ka turjumaya hiddaha iyo dhaqanka dalkeenu leeyahay. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.
Waalidiin caruur xanuunsan oo xanuunkooda wax looga qaban waayay gudaha waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay dadka muxsiniinta ah ka codsadeen inay gacan ka geystaan sidii caruurtaasi dibadda loogu qaadi lahaa arrimo caafimaad. Sida uu warbixintani magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Muuse Maxamuud Jeesow.
Xilli ay dalka Soomaaliya ka jiraan colaado daba dheeraaday, abaaro, dagaallo, amni darro, ayna burbureen goobihii adeega danta guud sida goobaha waxbarashada iyo caafimaadka, ayaa waxa ay soo taraya dadka ay soo ridanayaan cudurrada kala duwan, kuwaas oo qaarkood dalka gudihiisa aan wax looga qaban karin. Hooye Safiye Maxamed Xuseen waxay ka mid tahay qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Muqdisho, waxaana ka xanuunsan gabadheeda Sumaye Xuseen Sheekh Yuusuf oo agoon ah, waxayna sheegtay in dhibka iyo xanuunka haya Sumaya dalka aan wax looga qaban karin, islamarkaana aysan awoodin inay dalka dibaddiisa ku soo daaweysato, waxayna bulshada ugu baaqaysaa inay la garab istaagaan heel iyo hoo wixii awoodaan.
Badanay xanuunsanayd, waxay xanuunsanayd ilaa 4 sano, mayna hadlin, ma dhaqdhaqaaqin. Maxaan ku dhahday, xanuunkeeda wuxuu ugu weynaa marka ugu badnayd qalal. Noocyo badan bay soo martay, waqtiyo kala gedisanay soo martay. Maxaan ku dhahday, waana agoon, waana maxaan ku dhahday, waqtiga hadda ugu dambeeya, hadda xanuunkan hadda ugu sii dareed wuxuu hayaa dhowr iyo toban beri. Dhowr iyo tobankaa beri uu hayo waxba mayna cunin, maxaan ku dhahday, mana ayna shanqadhin, indhaha xataa ma kala qaadin, silinkaa wax lagu siiyaa. Dhakhaatiirta badana la geeyey, qayb waxa lagama qaban kara way dhaheen, qayb waxay dhaheen waxbaa laga qaban karaa, qayb daawooyin way siiyeen waqti badan u socotay. Wax hadda oo maxaan ku weyn oo isbedela oo lagaga gartayna ma jirin. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga Soomaaliyeed inay gabadheeda si wax ugu qaban karaan meel kasta ay joogaan.
Waa agoon, wax dhaqaala iyo wax qarash oo gabadhaasi waxaa weeyaan wax kaga qabanana waan weynay. Marka waxaan codsanaynaa walaalaha muslimiinta ah Soomaaliyeed wax kasta ay noo qaban karaan, waxaa weeye si naxariis leh inay noogu qabtaan insha Allahu tacaala. Waana ka rajaynaynaa inay noo qabtaan. Waa dad wanaagsan oo inay wax su taraan jecel.
Sidoo kale Nuure Maxamed Nuur ayaa haysatay Sakariya Maxamuud Cabdulaahi oo in muddaha ka xanuunsan, ayna awoodi weysa inay geyso dhakhtar dalka dibaddiisa ah, waxayna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaysaa sidoo kale inay la garab istaagaan heel iyo hoo.
Walaalo, cunugan 3 sano ayuu jiray markii oo xanuunku ku dhacay. Maxaan ku rahdaa, xanuunka uu kusoo booday, xanuunkiisuna nin oo maxaan ku rahdaa qandho yar aa qabatay. Haddii qandhadii qabatayna xanuunka oo maxaan ku rahdaa nin oo kooma ku jiro baralays uu ahaa. Maxaan ku rahdaa, dhakhaatiir badanna waan geynay. Maxaan ku rahdaa, lafaha oo garbahana way kala baxeen iyo miskaha iyo maxaan ku rahdaa dhabarka. Adi ruux oo baralays oo muxuu ahaa macnaha lasoo toosinayo unbuu ahaa. Maxaan ku rahdaa, dhakhaatiirta hadda Xamar oo dhanna waa marinay. Maxaan ku rahdaa, ninkan dal waxba loogama qaban karo, dibad ma ogi ayay dhaheen. Anagana ma aanan awoodin inaan dibad u qaadno. Markii aan hadda u geynay neerfuun bahayay dhahaayeen oo xubnihiisa kala daadiyey, lafaha garbaha hadda isma haystaan, way ay kala lamadaan. Marka neerfa qaboojiyey bay dhaheen, dalkan waxba loogama qaban karo, dibad ma ogi. Anagana awood aan ku geysano waa aan weynay. Walaalahayga Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, maxaan ku rahdaa, inay iga saacidaan dhibaatada ay haysata ee maxaan ku rahdaa cunuga xaggiisa iyo hay'adaha caalamka meel kasta ay joogaan inay maxaan ku rahdaa ay gacan iga geystaan ayaan rajaynayaa insha Allah.
Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, Muqdisho.
Daawadayaal, guud ahaanba warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Channel waa naga intaa. Anigii intii kala qeyb qaataba guud ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.